Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan xagga nagula wadaago qiso yar. Qisadanoo ah qiso in aan ku cibro qaadano ah ayaan rabaa inaan clipka yar ama videoga yar nagula wadaago. Qisadanoo ku saabsan boqor iyo saddex wasiir. Maalin maalimaha ka mid ah, boqorkiibaa u yeedhay saddex wasiir. Saddexda wasiir markay boqorka u yimaadeen, boqorku wuxuu amar ku siiyey askartiisii inay mid walba oo wasiir hay u dhiibaan jooyad weyn. Mid walba waxaa loo dhiibay jooyad. Xilligaa boqorku wuxuu wasiiradii ku amray inay beerta hay dhex galaan, ay ka soo qaataan, ay ku soo guraan jooyadan midho hay jecel yihiin yagu inay ku soo guraan. Wasiirkii u horeeyey beertiibuu galay, wuxuu soo ururiyey midhaha kuwa u tayo wanaagsan ee caafimaadka badan ee laga helo nafaqada ayuu soo ururiyey, isagii oo kala dooranaya midhaha aadka u caafimaad qaba eena wax dhaawacana qabin. Wasiirkii labaad ayaa markuu beertii dhex tegay wuxuu is idhi, kolley boqorku midhahan adigu ha soo gurtayna cuni maaye, iska gur waxa aragtid. Xilligaa wuxuu soo guray midho xun iyo kuwo fiicanba isagoo isku soo daray ayuu jooyadiisii ka soo buuxiyey. Wasiirkii saddexaad ayaa isagna soo galay beertii. Wasiirkii saddexaad markuu beerta dhex joogsaday ayuu iska bilaabay inuu soo ururiyo caleemaha geedaha ka soo daadata iyo doogga meelaha ku googo'ay ayuu jooyadii ka soo buuxiyey, isagoo rabin inuu culayska midhaha isku sii dhibo. Maalintii xigtay wasiir walba wuxuu ula imiday boqorkii jooyadii uu ka soo gurtay beerta. Boqorkiibaa u yeedhay mar labaad askartiisii, wuxuu ku amray inay xidhaan wasiir walba, ayna la xidhaan jooyadan haw beerta uu kasoo ururiyey, kasoo urursaday. Wasiirkii u horeeyey markii la xidhay ee jooyadiisii lala xidhay, wuxuu iska bilowday saddexdii biloodu meesha ku xidhnaa wuxuu kaga badbaaday mudhihii wanaagsanaa ee caafimaadka qabay uu beertii ka soo urursaday ayuu ku badbaaday. Isagii oo waxba jidhkiisii soo gaadhin ayuu saddexdii bilood ku soo dhammaystay xabsiga. Wasiirkii labaad ayaa isagna isagii oo ictimaadaya midhaha kuwa wanaagsan uun ayaa ku noolaaday saddexdii bilood, isagii ay waxay nafi ay ku jirin oo jidhkiisiina aad u taag darnaaday ayaa laga soo saaray. May wasiirkii saddexaad ee soo urursaday doogga iyo caleemaha dhulka ku daatayna bilba muuba gaadhinba, xaggiibuu ku dhintay. Adduunka intaa joogtid, adduunka waxaa la yidhaahaa waa masracatul aakhira. Adduunku beer buu u yahay aakhiro. Qof walba wuxuu adduunka ka soo goosto uunbuu aakhiro ula tegi. Qof walba ha is idhaaho iminka saddexdaa wasiir kee baa tahay? Ma wasiirka u horeeyaa tahay, ama wasiirka labaad baa tahay, ama wasiirka saddexaad? Nin walba intuu adduunka dul joogo, adduunkuna wuxuu masraco u yahay aakhiro. Qof walba beertan iminka ha joogtid, wixii ha ka goosatid unbaa maalinta qiyaame iyo qabriga iyo jidka siraadee la marayaba kugu ku badbaadaysaa.